Nabadgelyaa la qaadanaya iyagoo waxaa shubaya. Magaalo dhan oo dedeganaabaa intii laga qaxiyey baa dab la qabadsiiyey. Waxa dabka qabadsiiyey waxay ahaayeen niman ka socda kooxda Gacan Libaax, oo dushana waxaa laga saaray beesha Samaroon si iyaga loogu qabsado oo fidmadu halkaa uga sii socoto, oo wax la yidhaahdo Awdal Statena aana meesha ka socon, Guban Statena ayna meesha ka socon, oo la yidhaahdo labada reer ha laysku diro. Waaya, waxaan ka warhayaa inay odayaal lacag siiyeen oo video beena laga soo guray oo maanta ay social mediada yaalaan, oo la leeyahay odayaashaasi ay leeyihiin waxaanu ogolaan nabadaan ogolaan. Odayaashaasi odayaal lasoo ururiyo, Hargeysa laga soo ururiyo, shilimaad yar lasoo siiyey oo la yidhi intaa noo dhah. Ciisena wax kama oga, gandayaashuna wax kama oga, Ugaas Mustafina wax kama oga, ciidamada xaqudirarka ee beesha Ciisena waxba kama oga. Maanta difaac bay meelo badan kaga jiraan. Waad ogtihiinoo gobolkaas meelo badan baa ciidan isku hor fadhiyaan iyo dad hubaysani. Gacantana waa ka baxay. Anuu mar horaa idiin sheegay, kooxda Gacan Libaax waxay isku maaweelinaysaa oo been isugu sheegaysaa. Waxaan arkayay odaygii dhukurnaayee xirnaayee dhinac Ciro, isagoo shalay leh waxa uu daawanaya, wuxuu daawanayaa ciyaar ka socota Hargeysa buu wuxuu ka daawanayaa isagoo Dubay jooga, isagoo intuu dhala soo hor fadhiistay ayuu yidhi baan daawanaya. Dadku haddii ay caqligu ka tago, yaa waxba iskuma soo kordhiyaan. Waxaan hadalkaa u leeyahay, ninkaasi wuxuu yidhahdaa deegaan baan xukumaa, ninkaasi wuxuu yidhahdaa ictiraaf baan raadinayaa. Hargeysa duleedkeeda xabadi ka socotaa, waxaana laysku maaweelinayaa ictiraaf baanu helaynaa iyo aqoonsi baanu helaynaa iyo heshiisyo caalamiyaanu gelaynaa. War heshiisyada caalamigaas oo kama horreyso meesha aad rabtid inaad wax ka hirgelisid in nabadgelyo caadiya ka jirto. Gobolkii oo dhan baa faraha ka baxay, markaasuu wuxuu la soo taagan yahay waxbaanu iyo aqoonsi baanu raadinaynaa. Dadku moogtahay qaarkood inay xanuunsan yihiin oo hadalka xitaa ayna garanayn. Horta sidaa ula socda ninkani waxa uu u raadinayo oo beesha caalamka iyo qadada meel cunto lagu cunayo isugu soo sawirayo. Wuxuu leeyahay ictiraaf baanu rabnaa, wuxuuna leeyahay horumar iyo ganacsi baanu gelaynaa. Meesha uu leeyahay waa la gelayaa, meel 20 kilomitir magaalada 60 kilomitir u jirtana xabad baa ka socota. Balse isu qabadsiinaysaan? Waxaan isgaran waayey marka, dadkani ma caqligay ka wasan yihiin, ma dad miyir? Kooxda Gacan Libaaxi waa niman been ku nool dhowr iyo soddonkaa sano. Beentaa dadka halkaa loo sheegayay maanta iyagoo arkayo oo duleedka Hargeyso meel la yidhaahdo Baasheer ya u muuqata dagaal ka socdo ayay waxay leeyihiin ictiraaf baanu rabnaa, waanu dhaqaaqnay, waa kan. Ma arkaan, ma arkaan. Iska daa Awdal in laga hadlo, iska daa Saylac maanta, Saylac in laga hadlo iyo bahalkeer iyo iska daa hadal waa daysay halkaas, waayo Saylac xabadiba kama dhacdo. Saylac dee Ciise un bes baa jooga, cid kaloo hadda maanta wehelisa male. Dagaalku meeluhu ka dhacayo waa meelahan beelaha kale iska soo gaadhgaadhaan oo xaqiiqo ah, meel ay iska soo gaadhaan oo aaggan soko oo Boorame aagiisa Heemaal iyo dhulkan iyo Xariirad iyo meelaha ay iska soo gaadhaan weeye xabaddu meesha ka socoto. Laakiin wixii ka shisheeya cidima ma tegi karto. Marka waa riwaayad ay wadaan. Maanta waxaa igu maqaalaa inuu u geeyey beesha Ciise in laygu yidhi raashin iyo wuxuu u geeyey bahalka dhifiq oo yidhi raashinkaana jescin siista. Isagaa labada reerba u geynaya, isagaa raashinka bixinaya, isagaa hubka bixinaya, isagaa wada raashin buu. Qolada Samaroon un baan war haynoo waalan oo qac eber e mahaane, laakiin inuu kooxdani meesha joogto maafiyada ah ee waxaan wada waa ogyihin. Halkaasay horta maraysaa yaa ilaa iyo inta Hargeysa gudaheeda xitaa haddii maanta laysku qabsado, waxay leeyihin qaar baa lasoo istaagay ictiraaf baanu rabnaa. War Hargeysa dagaalku ka socda haddaa maanta tiraad, waxay ku leeyihin waxba nagama gelin, ictiraafkii unbaa soo socda. Waa dad eeg, maskaxda bini'aadanku meel hadday kaaga istaagto waa bes. Saacaddu hadday meel ku istaagto in baytari lagu xidho maahane dhaqaaqa mayso. De dadkani baytariye horlay u baahan yihiin oo lagu charge gareeyo oo maskaxdooda refresh lagu sameeyo lana update gareeyo, ila waa daxalaysatee. Caqliga ku siinaya iyo bahalka heerka iska daa adduunka. Eg, horaan idinku sheegay nimankii koofiya duubtaa ee meeshan joogay ee halkaa joogay Sheekadii markay ka war heleen way ka baxeen. Ciro waxaan uu ina cirahan Gacan Libaax ee meesha jooga beentan uu shubayo markii ay arkeen way ka baxeen. Xitaa invitationka yidhaahdeen waa usoo direen, way uga noqdeen. Sida aan ka warhayno way ka noqdeen, waana idiin sheegaya. Ma aha fake news, maaha, waa wax saxa ya. Waayo mar horay ahayd, 18-kii bisha bay ahayd inuu tago. Maalintii lalahay Switzerland buu aadaya ama Switzerland buu tegey ayay ahayd inuu tago, laakiin waxaa la ogaaday inay ka soo horjeensadeen oo yidhaahdeen arrinkii waxbaa iska bedelay, ayna ka dhaceen kooxdii Gacan Libaax. Maanta marka guri baa kusoo xidhmayo markii ay arkeen dadkiina beenuma sheegi karaan. Hadda waxay u sheegaan garan maayaan. Hadalkii ahaa waan idin ictiraafnaa dadkii baa lagu simeeya. Waxaa leeyahay dowlad la ictiraafay baynu nahay bay leeyihin. Waxayna leeyihiin aqoonsi baynu helnay oo waxaan rabnaa inaanu mashaariic galno iyo baalkan. Haddii waxaanay sax yihiin oo ay wax saxa galle ee dadku ay og yihiin, maalinta ay laleeyihiin, maalinta ay idin ictiraafeen maalintii ku xigtay bay heshiisya idinla saxiixan lahaayeen. La socda, waayo dee dowladuhu wakhti badan wax ma qaataan, diblomaasiyaddu wakhti badan ma qaadato. Hadday wasiiraduhu kulmaan invitationka ayuu hadda Xasan Sheekh Sacuudigana waa tegey, bahalkeenna waa tegey, Turkigana waa tegey, bahalkeenna waa tegey. Ma intii dib loo dhigay bay Turkigu yidhahdeen maya, bishan dambe nooyo? Maya, maalmaha hawshu joogto bay yimaadeen. Wuxuu intay cusub yihiin baa muhiimaddu tahay oo hadalku ku bannaanya. Balse waxaan idiin sheegayaa in nimankii meeshaa joogay ay wixii ka noqdeen markii ay ka war heleen beentii nimankani ay sheegeen. Maxay ka war heleen? Kow, horta waxay sheegeen dhulkan Somaliland la leeyahay ay nimankani leeyahay nalagu ictiraafo maba joogaanba, 10% bay ka joogaan ama 15% ayaa la ogaaday inaanay gacantooda kuma jirin baaba la arkay oo been ay tahay. Waa kow. Waayo iyagu wixii ay rabeen iyo interestigii ay ka lahaayeen may rabin. Meel bartamaha Soomaaliya haddaad timaado oo dhinacyadoo dhan dagaalna ka socdo, dee seebay u noqon kartaa? Meesha imaani kartid waa meel safety ah, wax wada qabsi aad wada qaybsan kartid, horumar aad ka wada shaqayn kartaan, in xagga dhaqaalaha iyo nabadgelyada isu socodka la waxayn karo, dowlad jirta oo taagan oo dee nabadgelyadii ammaankeeda gacanta ku wada haysa. Laakiin meel iyadiiba dagaal ka socdo oo beela is haystaan oo kuwii meesha wada degan dagaal ka dhexeeyo, suurtagal ma idinla tahay inay intay wax soo rartaan yidhaahdaan mustaqbal iyo horumar baanu ka fikiraynaa? Maya, absolutely ma aha. Laakiin kooxda Gacan Libaax ee meesha joogta waxay isku maaweelinaysaa oo dadkeeda been ugu sheegaysaa oo waxaas iyo wax la mid a. Hawshuna halkaasay maraysa. Isaguna hadda Dubay waa tuu u cararay oo halkaasoo niman casho doona oo World Bank iyo waxyaabaha ka socda waa tuu isku soo sawiray. Halkaasuu joogaayo beentii buu rabaa inuu marba yidhaahdo waanu dhaqaaqnay, waa soconay. Ictiraafka la helaya muxuu yahay maanta? Diyaarad ilaa iminka EVC dii baa ilaa iminka cidi ka dhaqaaqina, EVC baa Hargeysa lagu tagaaya. Ictiraafka la helay muxuu ahaa horta? Maxaa dadka beenta loogu sheegaya? Ictiraafka soo kordhay muxuu yahay? EVC dii baa ilaa iminka ilaa maanta taagane. Dadka yaan been loo sheegi, yaan dadka been loo sheegi. Riwaayadaas iyo beentaasna ma socon karaan, ilmaada reer, waayo dadku been ma xamili karaan. Laakiin dadkoodu hadday iyagu been u barteen, iyagu ha iska wateen beentooda, ha iska wateen khiyaaladooda, ha isaga noolaadeen. Laakiin hadda hareerihii baa qiiq ka soo socdaaye, bal wixii caqliyo iyo aragti aad la imaan lahaydeen aynu aragno. Intaas halkaasaan kaga tegayaa. Waxaana idiin sheegayaa meeshaasi howlo waaweyn baa ka soo socda. Waxaan arkay nin la yidhaahdo ina Caydiid, Caydiduufla loo yaqaanaayo, inuu Yusra Harti kole ciidagalu ka yahay baan filaya. Ninkaas wuxuu ka mid ahaa nimankii ninkii la dhihi jiray ina Biixi tiimkiisii buu ka mid ahaa. Waa dadka beenta u qaabilsanaa, social mediadu joogay, waa waxyaabaha dad suti gaashaan iyo waxaasaa la yidhahdaa, dad suti gaashaan iyo waxaasaa la yidhahdaa. Waxa igu maqaala ah ayaantii nimankani ay imaanayeen, isaga iyo wixii social mediada joogay ee beenta shubi jiray oo dhan, kooxda Gacan Libaax lacag bay siisay. Waxay yidhaahdeen markaa nagu difaac. Waad aragteen iyagoo inta badan le qaranka hala difaaco, hala waa kan. Okay, inaad been shubtid oo been sheegtid wax macnaha soo samayn mayso. Yaa maxaa meesha ku jira marka? Waxaa meesha ku jira maanta Itoobiya, waxaa meesha ku jira maanta Itoobiya, waxaa meesha ku jira maanta Itoobiya looma tegi karo, Jabuuti oo deriska ana looma tegi karo, Soomaaliya iyo iyagana waxa ka dhexeeya waa la ogyahay. Ma.
Waxaa ku filnaanaysa ama ay kusii joogi karaan yah inayna yidhaahdaan reer Bani Israa'iil baana ictiraafay. Maya. Dadkii abaaruhu hayey maanta waxbaa la gaadhsiin maanta goosatay. Maalin dhaweyd baan arkay, waxaan nidhi ka abaaraha iyo wax u siin waaye, ila carab baa awal wax siin jirtay, carabayna waatay diiday waxeedii. Marka horta waxay kutusaysaa caqliyadda yar ee meesha ku jirta. Laakiin anigu waa ku faraxsanahayo in bahashani horta ruwaayadan ay nimankani jilayaan iyo waxaan ay akhriyayaan iyo beentan iyo huhaadani in marka dambe runta laysla soo gaadho. Waayo wax kastoo markay sii dheeraadaan, nimankii koofiya duubta ee reer Bani Israa'iil markii ay xaaladdii arkeen way qiimeeyeen, way ka noqdeen, farahay ka qaadeen. Laakiin hadda beentii iyagu way dhex istaageen, meelay uga noqdaanna male. Marka waxaan rabaa inay meeshooda sii taagnaadaan yah, oo qoladii dhaqaalaha bixin jirtay iyo qoladii bahalkeerna howlahooda ay wataan. Dowladda Soomaaliya wax badan baa ka go'an. Dowladda Soomaaliya qorshayaal badan bay leedahay, aragti badan bay leedahay. Iyagu hadda wax muuqdo si fiican oo ma arkayaan, laakiin waxaa jira qorshayaal waaweyn oo ku soo wajahan oo aan haddeer ahayn inay la falgalaan, laakiin 2 bilood, 3 bilood oo kabacdi ay si fiican u arkayaan. Sababtoo ah diblomaasiyaddu shaqadu markay socoto waqti bay u baahan tahay. Annagu waxaan nidhi waqtina siiya inay wax isbedelaan oo waxa maanta lagu dhawaaqay ay midho dhalaan. 6 bilood, 3 bilood siiyaan idin nidhi. Idinkuna waxaad arkaysaan maanta waxa isbedelay. Soo qoro waxa isbedelay maanta. Reer Bani Israa'iil baana aqoonsaday baa la yidhi. Waxa isbedelay oo muuqda halkaa ku soo qora. Aan akhriye, dadkaan ugu akhriyaya, kor baan ugu akhriyaya. Waxa muuqda oo isbedelay iisoo sheega. Wax isbedelay male. Miyaad aragtay reer Bani Israa'iil deegaankii timi? Maya. Miyaad aragtay cid hadda bahalkii? Eeg, adduunka kama shaqeeyaan waxaas, kama shaqeeyaan. Annagu haddaan intaan iska Soomaaliya hadda hadday intay iska tagto Sacuudiga tiraahdo meel ka mid a waan aqoonsaday oo waxaan rabaa inaan bahalkeena, Soomaali dowladdeedu intay tagto bay ciidan u diraysaa oo meeshaasay degaysaa miya? Maya, ma jirto. Cidda la rabo inay wax ka qabato waa gudaha wixii ka yimaada unbay wada shaqayn la yeelan karaan oo arrimaha diblomaasiyadda kala shaqayn karaan. Laakiin Soomaaliya intay iska tagto Sacuudiga meel ka mida ma degi karto. Waa been, waa fake news, mana ku noolaan kartid. Adduunka hadday saa tahay, wadanba wadan macnaha cidima ma sii jirteenba. Sababta suurtagal maaha meel aan lagu ogolayn oo aadan authority ku lahayn inaad iska timaadid. Taas horta hadda maxaa isbedelay? Soo qoro ilmaadanay waxaa isbedelay oo aa muuqda. Maalintii waxaanay dhaceen waa idinkii wax badan isweydiinaya. Maanta bal waxaad weydiisaan waxa idiin kordhay iyo waxa isbedelay. EVC dii sidii baa loogu yimaadaa oo waxa weye qof aan maanta EVC wada, waagi hore waxayba ahaan jirtay dad baa ka dhuudhuuman jirayba, laakiin maanta qof aan EVC wadan Soomaaliya iyo fiisa Soomaaliya wadan ma soo duulo. Waa xaqiiqo. Etoobiya ka imow, Jabuuti ka imow, meel washaa doonti ka imow. Ictiraafku marka muxuu ka hor haddiiba aadan awoodu lahayn inaad hawadaadii xukuntay, yaa ku ictiraafaya? Hawadii laftarkeedaan la tegi karin. Waxaa ka sii daran, niman baa hadda ka hor deegaanka yimi. Nimankii yimi waad ogeydeen, waa kuwii loo sujuudayey, gabdhihii iyo la siiyey oo dumarkii xitaa lagu sii daayey oo wax walba lagu waxeeyey. Nimankaasi niman waxay ahaayeen sirdoon ay u badnaayeen, way noqdeen Jigjigay, haddana dib uga dhoofeen. Xaaladdii bay qiimeen, waxay yidheen war meeshan lama tegi karo, waa meel remote area, waa inaa intaasoo safar sii gashaa. Maxaa danoo marka noogu jiraa ley? Waxba nooguma jiraan. Cabdiraxmaan Ciro waa basaas weeye, basaas shaqo tegay oo socdo wey oo afcaaya halkaa maray. Dadkiisana waxuma oga, deegaankiisana horumar kale kama rabo. Annagaa maanta ka dhaqaalo badan, annagaa maanta ka istaabilisan, waa xaqiiqo. Waayo waxaad ka dareemaysaan sida ay runtu tahay. Kooxda Gacan Libaaxi marka halkaasay maraysa, waa xaqiiqo ilmaada reer. Adduunka inuu Ciro basaas yahay waxaad ku dareemaysaan basaas fiidiyow laga duubay weeye weliba oo xun. Adduunka nimanka sirdoonka ah ee nimankaa la shaqaysta adduunka aan idiin sheego, hal tusaale aan idin siinaya, hal tusaale aad ku fahmaysaan wey. Cabdiraxmaan Ciro fiidiyow muuqaalah iyo wax walbaa laga duubay inuu nimankaa la socdana dantiisaa ku jirta. Sababtoo ah waa la kaxeeyey, waa la mishimay, meel baa la dhex istaajiyey, kabacdina fiidiyoyaa laga soo duubta oo maanta la haystaa oo gacanta lagu haya. Maxaan hadalkaa idin leeyahay?
Maxaan hadalkaa idin leeyahay ma taqaanaan? Adduunku maanta waxa uu ka qaylinayaan fayl nin la yidhaahdo Jeffrey Epstein, nin la yidhaahdo ayaa adduunka oo dhan maanta gilgilay. Ilaa iyo maanta fadeexadiisii iyo wixiisiiba adduunku hadal haya. Ninka haddaan si kooban wax idinkaga sheego, runtii xaqiiqda markaan idin sheego, ninkaasi waxa uu adduunka ku soo kordhiyey waa waxyaabo maskaxdaada aan gelayn. Runtii ninkaasi wuxuu ahaa nin bilyaneer, lacag buu lahaa, dhaqaalo badan buu lahaa, xoog buu lahaa. Jasiirad meel la yidhahdo Florida iyo aaggan ku taaluu lahaa, jasiirad cidlo ah oo isagu dadka diyaarado khaasa ku geynayaan oo isagu ugu talagalay ayaa tegi jiray. Maraykanka intaasoo hantiyood buu ku lahaa, Baariis halkan guryuhu ku lahaa, Dubay hanti badan buu ku lahaa. Ninka haddaad marka eegtaan oo kiiskiisa si fiican u eegtaan, idinku waxba ma baadhaan baa laga yaabaa intiina badane. Aan laba qodob baan idinkaga sheegayaa ninkaas very.